Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cafis u fidiyey taliya Jimcaale, taliyahaas oo ah taliyaha guud ee ciidamada Danab, kuwaas oo ka amar qaata mucaaradka. Deni ayaa sheegay in uu mucaaradka wadahadal uu la geli doono, hase ahaatee go'aankiisiina uu meeshii yahay. Muuqaal cajiiba iyo hadalka madaxweyne Deni ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa gabadh ka soo jeeda beelweynta Ugaadeeniya oo degan magaalada Hargeysa ayaa dhammaan hantideedii oo dhan la dhacay. Waxaa dhacay ninkii qabay iyada, hase ahaatee faamilkeeda ayaa soo hanjabay, kuwaas oo ballan ku qaaday inay u aargudi doonaan. Bal muuqaalkoodana waan idinka dabageyn doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Garaad Mukhtaar oo ku sugan dhinaca iyo hawdka ayaa isaguna fariin adag waxa uu u diray keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Bal muuqaalka garaadka iyo halka uu joogo iyo fariinta uu dirayna waan idinka dabageyn doonaa. Halka muuqaalkeenna u dambeeyana uu noqon doono qaybo ka mida jamaahiirta oo ku sugan duleedka hore ee Buqdharkayn ayaa iyaguna fariin soo diray. Muuqaalkooda iyo fariintoodana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogteenna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meel fagaaro ah waxa uu ka sheegay inuu cafiyey taliya Jimcaale. Taliya Jimcaale waynu wada naqaanaa. Waxa uu sheegay Deni uu weliba sii raacayey inuu wadahadal la geli doono. Bal marka koowaad muuqaalka iyo hadallada madaxweynaha aynu wada daawano.
Hadal baan diyaar u nahay. War wixii wax qabow aan is aragno, diyaar baan nahay. Waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu albaabadiisa waa xiran yahay. Albaabkayga ma xirno, waa kaa dadka halkaa la fadhiyey. Meel kastana waa ugu tegayaa. Haddii la rabo xerada lilaan ugu tegaya. Haddii la xinta haddaan anigu madaxweyne yahay, xisbiga ka ahay, waxaan diyaar u nahay tartan shariifa inaan galno. Wax doorasho qof iyo codoo ka sokaysa oo hadda aan diyaar u nahay ma jirto. Sharcigana waa noo ogol yahay, annaguna diyaar baa u nahay. Cid kastoo nala tartamaysana waa soo dhowaynaynaa. Xisbiyadii qayb baa joogta, inta maqalna way maqlaysaa. Waxaan qabaa miiska wadahadalka cidda xisbiyada hadda xisbiyada madaxda ka ah ku jirta iyo cidda aan hadda xisbiyada ku jirin ee doonaysa in ay maaragtay tartanka ka qayb gasho, wadahadal baan diyaar u nahay. War wixii wax qabow aan is aragno, diyaar baan nahay. Waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu albaabadiisa waa xiran yahay. Albaabkayga ma xirno, waa kaa dadka halkaa la fadhiyey. Meel kastana waa ugu tegayaa. Haddii la rabo xerada lilaan ugu tegaya. Haddii la xinta dalka nabad ha loo daayo, dalka dimuqraadiyad ha loo daayo, dowladnimadana aan wada difaacano. Waxaan rabaa halka inaan farriin uga daro dadkeenna sida kale wax ugu muuqdeen oo labada qaybood ah. Wixii ciidan ahaa waxaan halka uga baaqayaa inaan dowladdu ay cafis u fidiso oo Jenaraal Jimcaale u weyn yahay. Waxaan kaloo halka baaq uga darayaa nimanka siyaasiyiinta ee dowladda hadda ka aragti duwan inay miiska nala soo fadhiistaanoo wixii sharci ah iyo caqligana diyaar baa una inaan kala hadalno. Dadka iyo dalku waa naga dhexeeyaa, ra'yiga waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin dad isxabadayn kara ma nihin. Wixii ra'yi duwan waxaan rabnaa inaad idinkiinna halka fadhiya oo cuqaasha iyo waxgaradka isugu jiro inaad noo garnaqdaan, oo haddaan gar daran nahayna tidhahdaan, "War dowladda waa gar darantiina, maanta jooga." Haddaan gar leennahayna garteenna na siisaan. Haddii la gartamo, gari laba nin kama war qoslisaa la yidhi. Hadda cid baa horta garta qaadanaysa.
Runtii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa waad dhegaysateen. Waa waadix ka wuduuxi shamsi, waxa uu ka cad yahay qoraxda.
Runtii waa nin mowqif iyo go'aan adag leh. Go'aanka uu gaadho kama labalabeeyo. Wuu sheegay, waxa uu sheegay mar walba in albaabadiisu ay u furan yihiin cid walba oo doonaysa wadahadal iyo wadaxaajoodba. Hase ahaatee waxa uu sii raaciyey go'aankii doorasho qof iyo coda waa halkiisii, doorasho ka sokaysa ama doorasho kale in aan la qabaneen, sharciguna u ogol yahay. Waxa uu sheegay in mucaaradka uu la hadli doono haddii ay diyaar yihiin, xataa xeradooda halka ay joogaan inuu ugu tegayo oo uu la hadli doono. Halkaas waxaa ka cad mowqifka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Isaga keligii ma aha, shacabka oo dhammi waxay rabaan doorasho xalaala oo qof iyo coda. Haddaba su'aasha isweydiinta mudani waxay tahay, ama daawaday adiga aan ku weydiinayo, waay sababta ay mucaaradku ay ku diidayaan doorasho qof iyo coda oo weliba xor iyo xalaala oo halkaa la dhigayo? Shacabka ayaa dooranaya. Laaluushkii ma aha inta meesha la geliyo, meesha lagu xaraysto, halka qaybo ka mida la ballaminaya habeenkii lacagle ma aha. Sanaaduuqda halkaasay yaalaan, shacabka qofka ay iyaga iyo dookhooda ay rabaan ayay dooranayaan. Haddaba maxay tahay sababta ay ku diidayaan mucaaradka? Jawaabta commentiga noogu soo reeba. Gudubna aynu usoo laabanno gabadh ka soo jeeda beelweynta Ogaadeeniya, laakiinse deganeyd magaalada Hargeysa, ayaa dhammaan hantideedii oo dhan laga dhacay. Cid kale ma dhicin, qof shisheeye ahna ma dhicin, ee waxaa dhacay ninkeedii qabay iyada, kaas oo weliba ka soo jeeda beesha Ciise Muuse. Haddaba faamiliga gabadha ayaa fariin adag oo deg dega waxa ay ka soo direen caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Bal haddaba muuqaalkooda aynu wada daawano.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaahaa Axmed Maxamed Tarax. Waa meesha aan joogno waa magaalada Jigjiga. Waxaa isu kaaya keenay oohinta aan dhammaanaynin ee naga soo gaaraysa gabadha Yaasmiin Cabduqaadir oo loo yaqaano. Arrintaa gabadhu ay ka ooyeysana waxaa ku samaynaya waa saygeedii ay wada joogi jireen ee carruurta wada lahaayeen, oo hadda warqadihii ay ku kala tageen aanu hayno noo soo dirtay. Gabadhaa hantidii ay lahayd ee hoteelka ahaa ee Hargeysa laga dhisay ee isagoo u xilsaaraa, isagaa isku qoray, dacwo dheer baa la galay, waa loo xukumay gabadhii, maxkamaddii baa u xukuntay. Waxaa nasiib darra ah fulinteedii yaa haddana waxaa la yidhi abiil buu qaatay, dibaa loo soo dacwooday.
Runtii Dadkani waa faamiliga ay ka soo jeedaa gabadhu. Waxa ay ku sugan yihiin caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayay fariimahan ka soo direen. Hase ahaatee waxaa ceeba xaaskaaga, ooridaada kuu dhaxday, awlaad kuu dhashay inaad dhacdo. Qof kale la geray, walaashaa la geray, ama qof qaraabo kale aad tihiin, ama cid kaleba la geray, laakiinse xaaskaagii, ooridaadii kuu dhaxday, adiga intaas oo sano kula nooleed, awlaad kuu dhashay, inaad iyadii aad ka dhex bilowdo oo aad ku daydo, runtii waa falxumo, waana ceeb weeye, waana qaab dayuusnimo ah. Hase ahaatee qofka waxaas oo kale sameynaya waa qof aan markii horeba wax iimaana aan lahayn. Hase ahaatee ugu dambeyn ninkeedii ayaa cawaray, dhammaan hantideedii oo dhanna kala wareegay, isaga oo weliba u qabiil sheeganaya iyo halka uu joogo xoogna u sheegtay. Maxkamaddii laftigeedii ayaa isagii u saxeexday oo isaga siisay. Aynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno Garaad Mukhtaar oo ku sugan Hawdka ayaa isaguna fariin adag waxa uu u diray Muuse iyo maleeshiyaadka uu soo aruurinayo. Garaadku waxa uu sii adkeeyey hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa haddii ay joojin waayaan ciidamadan iyo hanjabaadyadan ay soo dirayaan in ay ilaa iyo Hargeysa iyaguna ay ka dhex raadin doonaan dembiilayaashii dembiga ka geystay magaalada Laascaanood. Bal haddaba garaadka Aynu wada daawanno iyo fariintiisaba.
Marba waxaa jirtay marmaraan hadli jirnay oo odhan jireen meesha huwan iyo waxa ku dagaalmay lagu soo duulay argagixiso iyo federaal iyo cid kastaba ay soo taxaabaan. Markaasaan odhan jiray maca kuwa aan weli dhalan baa xitaa dagaalamaya oo shaahadka ku jira, halganka ku jira. Haddana kolley waa soo socdaan, waana hanjabayaan, waana soo jeedaan. Kolley annagu kuma soconno, dulmina cidna ku qaadi mayno, laakiinse ciddii inagu soo kacda waa diyaar baa una. Waa arkaya odayaal iyaga ka hadlaya isku soona habar wacday hadday reesha Isxaaq yihiin. Waa runtii waxyaalaha cajaa'ibka, iyagoo reesha Isxaaqna waa isku soo habar wacanayaan, Hartina waxay leeyihiin ha kala tagaan. Waxaan garan waaya inaysan fahansanayn Harti inuu la mid yahay Habar Jeclo. Marka abtirsiyada iyo meesha isku dhigaanshaha la fiiriyo, Harti iyo Habar Jeclo inay isku mid yihiin. Markaa dee ninka sagaalka habrood ee Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iskugu soo abtirsanaya, iskugu soo yeeranaya.
Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.